Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoona si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Warkaan Nairobi waxaa inoogu soo diray Baashi Cumar.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF, in muddo ahna u xirnaa dowladda Itoobiya, ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkani Kenya kadib markii dhowaan lasii daayey. Siyaasiga Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo Khamiistii ina dhaafta laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, siyaasiga Faarax Macalin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Qalbidhagax oo gaaraya boqolaal ruux ayaa waxa ay wateen calanka Soomaaliya, sawirka Qalbidhagax iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku ammaanayeen Qalbidhagax.
Cabdikariim baan doonaya soo dhaweeyo, Soomaaliya aan u mahadceliyo, saddexdeeda wadana inay israacaan baan doonaya. Ilaahay ka rajeynaa bixurmati Yaasiin wadaaha. Ilaahay baan ka baryaynaa ha israacdo, ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo, ha israacdo, ogaadeen, ha israacdo.
Doorasho ay dhacayso cod iyo fooda ay dhacayso, Soomaali waa isugu timid. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo.
Nala murugootay ee dhibaatada nala dareentay, caawa inay farxad nala dareemayso oo aan wada dabaaldegayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanay, farxaddeenna wax la koobi kara.
Waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Waxa uuna si gaar ah kulamo ula yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta soo dhoweeyey.
Wax yar aan ismaqalno. Marka ugu horraysa, dadweynaha sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiraneed noo soo dhowayseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 10 bilood kadib mar kale dhexdiinna hortiinna aan ka soo muuqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadkaygii aan la midoobo 10 bilood kadib. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan iyo qiirada leed noo soo dhowayseen. Wax yarikaadi, wax yarikaadi, wax yarikaadi, ma jirto wax dhibaataa, ma jirto. Dadweynaha dhibaato ma wadaan, u kaadiya, wax yar raalli lahaada. Wax may maqlaysaan? Wax dhibaatii ma jirto. Buuqa wax yar yareeya. Waxaad mooddaa inay inaga beerdaroobayso fursad qaaliya.
Sideenta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilooyin ka hor qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Tan iyo markii uu talada dalka Itoobiya uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la yimid siyaasad ku dhisan furfurnaan. Waxa uu sii daayay kumanaan maxaabiis ah. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.